Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan is-rasaaseyn dhex martay maxaabiista xabsiga dhexe iyo sidoo kale ilaalada xabsiga dhexe, taas oo muddo saacadaha ka dhex socotay xarunta xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Weeraro ay daba socdeen bambgacmeedyo ayaa waxaa laga dhex maqlay gudaha xabsiga dhexe ee Soomaaliya, waxaana jira khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac inay ka dhasheen. Wararka aan helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in tirada geeriyootay ay gaaraysay ilaa iyo 5 ruux, halka tirada dhaawaca 18 lagu sheegay iyo sidoo kale 3 ruux oo maxaabiista ka dhaawacantay, sida uu ku warramay afhayeen u hadlay ciidamada asluubta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye, baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay 5 maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18, askarta waxaa ka dhintay 3, waxaa ka dhaawacmay 3. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa sababihii waxaan u dhaceen neglijensooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihiin.
Ma ahan markii ugu horreysay ee xabsiga dhexe ee Soomaaliya weerar ceenkan oo kale ah ay ka dhacaan, hase yeeshee su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah in ilaa iyo hadda aan la xaqiijin cidda sida saxda ah hubka iyo sidoo kale bambaanooyinka u dusisay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Waana su'aal dul taala laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in ay ka jawaabaan kadib markii ay soo dhammaato baaritaanka uu sheegay afhayeenka in ay wadaan. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.